Dhakhtar Jabaaneys ah oo la yidhaahdo Dr. Shutaro Takai, kuna takhasusay daaweynta kalagoosyada iyo seedaha, ayaa qaatay diinta Islaamka kadib markii uu maqlay Allahu Akbar. Dhakhtarkan oo kasoo jeeda magaalada Tokyo ee dalka Jabaan ayaa ku takhasusay murqaha iyo kalagoosyada iyada oo loo marayo farsamadii hore ee daaweynta Jabaan. Dr. Shutaro wuxuu hadda ku nool yahay magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Mar uu la hadlayay warbaahinta maxalliga ah, Dr. Shutaro wuxuu sheegay inuu garabka ka hayay xanuun aan loo adkeysan karin. Saaxiibkiis Bakistaaniga ah Maqsuud wuxuu uga sheekeeyey Sayid Baabar Bukhaari, oo ah saaxiibka Maqsuud, inuu ku bogsaday xuska ama ku dhawaaqida kelmadda Allahu Akbar. Dhakhtarka Jabaaneeska ah ayaa telefoon kula hadlay Baabar Bukhaari oo ka codsaday inuu dhaho Allahu Akbar 5 daqiiqo. Kadib dhammaystirka hawsha, xanuunkii hayay wuu ka suulay. Sida uu sheegay Dr. Shutaro oo hadda la baxay Dr. Cali, telefoonka kadib wuxuu yimid Bakistan, wuxuuna la kulmay Sayid Baabar Bukhaari oo markii dambe u qabtay shahaadada towxiidka. Dr. Cali wuxuu ku magacaabay daaweyntan qalab gaar ah, wuxuuna ugu magacdaray CS60. Qalabka wuxuu baaraa oxideska jirka ku jira. Marka lagu xoqo muruqyada iyo xididada, wuxuu furayaa xanibaada qeybaha kala duwan ee jirka. Laakiin Dr. Cali wuxuu la yaabay habka ruuxiga ah ee xanuunka loo daaweeyo. Waxaa xusid mudan, Islaamku waa diinta ugu koritaanka badan Jabaan iyo guud ahaan caalamka intiisa kale.